Dr Maxamuud Cismaan Ciise oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, xarumo caafimaadna ku kala leh magaalooyinka Diridhaba iyo Hargeysa, islamarkaana labadii biloodba mar howlgal caafimaad ka sameeya magaalada Burco, ayaa maanta xarunta caafimaadka ee Bilaal ee magaalada Burco ka bilaabay daaweynta dadka qaba xanuunada ay ka midka yihiin dhiigkarka, macaanka, bararka, robatiisanka iyo faalijka. Dr Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay doorkan soo kordhiyeen qalab shaybaadh oo casri ah. Kadib markii aanu aragnay, ayuu dhakhtarku, in dhibaatada caafimaad ee jirta ay u badan tahay dhinaca shaybaadhka oo liita.
Tana waxaan soo kordhinay markii aan arkay magaalada ruuxeedu in ay dhibaato fara badan ay ka jiraan xagga shaybaarada ama laboratoriyadu. Waxaa jira in qalab horey aan halkan u jirin oo runtii aad iyo aadna dadku uga baahnaa, sida xanuunada ku dhaca qanjirada oo dhacaanada jirkeena ku jira oo halkeena aan weli aana lagu samayn. Ayaa Ilaahay mahadii qalabkii baan xoogaa soo helay, markaasaan keennay halkan. Waxayna noqonaysaa shaybaarku waa waxyaabaha muhiimka ah in aan qofka dhiiggiisii iyo kaadidii iyo saxarada aan bilaash lagaga qaadin oo meel cidna lagu tuurin. Marka waxaan kaloo aan aniga iyo nin oo ku magac dheer Cabdulaahi Kaneeco ayaa waxaan muddo dheer qorsheynaynay in aan maaragtay xagga gobollada galbeed iyo bariba in aanu samayno laboratoriyo casri ah. Ilaahay mahadiina waana la xiriirnay qolooyinkii dibadaha, hay'ado, qolo aada u badan. Marka qolooyinkaasna ballanqaadkeenu ilaa muddada ugu dhaqsaha badan oo Ilaahay idankii sanadka gudihiisa inaan noo ogolaadeen, waanu sugaynaa. Midda talabaad, anigaba inaan bukoonno ma jecelin, qofka bukana in loo naxariisto xaqa ayaa ku jira. Waxaa kaloo jiro dadaal fara badan ay sameeyeen qoladan Bilaal joogo, khaasatan Cabdiraxmaan Ciise iyo Cali Maxamuud Habi ee Cali Baabuur.
Qaar ka mida bukaanka dhakhtarku daweeyey ayaa iyaguna ka warramay isbeddelka caafimaad ee Eebbe siiyey.
Itaal daran baanu dhakhtarka u keenay, marka aad iyo aad wax isbeddel fara badan ayaanu ku aragnay.
Dr Maxamuud ayaa la filayaa inuu muddo toddobaada ku sugnaan doono xarunta caafimaad ee Bilaal, halkaasoo ay ka socoto hawsha daaweynta caafimaadku. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.